Daawadayaasha qiimaha badan, waa mar kale iyo wararka wacala dhinaca dalwaseeta. Runtii aan eego 12 maalmood oo Israa'iil ay dagaal aada u xoogan ay ku haysay magaalada iyo dhulweynaha qeybo badan oo kamid ah Iran, isla markaana ay doondoonaysay in Netanyahu sheekada uu samaystay ama narrativeka uu Netanyahu samaystay ee ah Iran ayaa hub nuclear haysata, sidaa daraaddeed hubka nuclearka ayaa soo qabqabanaya ama soo burburinaya. Hadeerto sheekadii waxay kusoo ururtay, waxay leeyihiin ayaan idiin sheegi doonaa haddii Alla idmo. Dhinaca Israa'iil waxay dadka ku tiraabas, waad ogtihiin xukuumadda nidaamka Israa'iil ka jira Tel Aviv ee Netanyahu iyo kooxdiisa sharwadayaasha ay wadaan ee ay xukumaan waa kuwa ugu beenta badan dunida. Xukuumad ka been badan waxa leeyahay kama dhisna ayagu. Marka hadda waxay leeyihiin, laakiin saydhkooda waan idiin sheegay, waxay leeyihiin hubkii Iiraan iyo warshadihii nuclearka Iiraan iyo barnaamijkii horsocodka lahaa ee Iiraan kamaanaa wada takhalusin, laakiinse dib ayaan u celinay oo waan degrade gareen, degrading baan ku sameynay, yacni hoos baan u dhignay xawligii iyo xooggii uu ku soconayay. Isla markaana sanado badan ayaan dib u dhignay, 2 sannadood, 3 sannadood, 4 sannadood ayaan dib baanu ka jarnaa. Yani horta sheegashada halkaas ayay maraysaa. So waxaa isweydiin mudan, hubka nuclearka ahi sidee ayaa dib loogu dhigaa? Sidee baa dib loogu dhigi karaa? Ma waxay leeyihiin cid arrintaa horta fahantay ma jirto. Se waxay leeyihiin qalabkii nuclearka lagu sameeyey baanu burburinay, oo yani qalabka nuclearka lagu samey lahaa iyo teknolojiyadii baanu burburinay. Teknolojiyadda lagu sameeyo nuclearka ama lagu soo saaro ama lagu bacaramiyo waa wax yani suuqa yaalla, Calibaabay ku jirta markaad fiiriso qalabka, yani because nuclearka hubka iyo kan rayidka waxa lagu sameeyo waa isku mid. Taas waa qodob. Ma waxay leeyihiin oo si kale hadalka udhigayaan, waxay leeyihiin maye waxaanu baabi'inay oo aanu ka takhalusnay saynisyahanadii waddankay wax u samey lahaa. Waa beentaasi. 99.99%, 20,000 oo saynisyahano oo Iiraan ay leedahay waa nool yihiin, waana joogaan. Wax allaale wax ka halaabay iyo wax soo gaadhina ma jiraan. Aqoonta wax cid la dagaalami kartaana ma jirto, aqoontiina meesha way taalla. Ta kale, Iiraan hub nuclear oo meel yaalla oo bambooyin ah iyo gantaalle haysatay oo laga burburiyey? Iyaduna waa maya. Haddaba Netanyahu wuxuu hadeerta uu sheegayaa in uu madaxa ciidda uu ka ceshanayo, dagaalkiina uu ku fashilmay, sidaa daraaddeedna uu dagaalkii ku dhammaaday in aysan wax natiijo aysan haynin. 12 maalmood oo xidhiidha dagaalku uu soconayeyna oo ugu dambayntii u yimid. Haddii xitaa aan dhahno waa la gaadhay natiijadii qayb ka mid ah oo hubkii nuclearka iyo goobihii hubkii nuclearka ee Iiraan ay yaaleen baa qaybo ka mid ah la duqeeyey ama la burburiyey, xaqiiqada meesha taala waxaa weeye in Iiraan ay weli haysato aqoontii, sidoo kalena ay haysato mihinadii ay ku dagaalami lahayd iyo imkaaniyaadkii iyo weliba teknolojiyadii oo isku dhan ama isku dhamaystiran. Kolka ilaa hadeerto ma cadda wax haba yaraatee Israa'iil ay ka gaadhay guul oo wax caddeynaya ma jirto ayaa layidhi. Runtii dowladda Shinaha, wasiirkeeda wasaaradda arrimaha dibadda Wang Yi, oo aad ogeedeen shalay maalintii Isniinta ahayd inuu warar soo saaray, caawa oo Talaada ama ay soo gelayso Arbaca, waxa uu sheegayaa ama uu runtii uu xaqiijinaya, uu leeyahay waxaa dhacay way caddahay ayuu leeyahay in ay jirto tallaabooyin wax ku oola oo ballaaran oo runtii dhali doona ayuu yidhi ama keeni doona ugu dambeyn inaanu sameyno ayuu yidhi xaqiijinta gacan sarreynta dhinaca amniga iyo weliba dhinaca kolkay noqoto ayuu yidhi awoodda ee dhan walba ayuu leeyahay, ee ah in ay dowladda Iiraan ay tahay dowlad lagu kalsoonaa karo, isla markaa isdifaaci karta, isla markaana hadeerto aan soo dhaweynayno heshiiska ay gaadhay ayuu yidhi Wang Yi. Macnaheedu waxa weeye hadalkan wuxuu ka wadaa dowladda Iiraan way isdifaacday, yani way kasoo dhalaashay. Waxaana kutusinaysaa in yar oo waxay kutusinaysaa inuu meel yar ka falkinayo, ka tusinayo meel yar uu leeyahay annagood waa riixayn si ida macnaawiyana oo runtii ayaan ola jirnay, ama ha ka wado qalbigaan kala jirno inay adkaadaan baan rabnay, ama ha ka wado waanu taageeraynay ficlan, ama ha ka wado waan usoo soconno hadduu dagaal ku adkaa lahaa. Si kastaba noqotee, dowladda Shiinuhu waxay muujisay inay Iiraan la safantahay. Waangina saas ayaa hadalkiisa laga garta. Shiinuhu wuxuu taageersan yahay ayuu yidhi markii dambe hadalka uu caddeeyey, marka wuxuu taageersan yahay sida ay u ilaalisay madax banaanida iyo gobonnimada iyo amniga Iiraan, kaasoo u ah ayuu yidhi mid muhiima in ay dadka reer Iiraan ay noloshooda sii wataan, dibna ugu soo noqdaan noloshooda caadiga ahayd, ayuu u sheegay isagoo dhinac taagnaa wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda dalka Iiraan, iyagoo wada hadlayay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda dalka Iiraan Cabaas Araghchi oo ay khadka telefoonka ku wada hadleen. Hagaag, taasna dhankaasna marka dhan la yidhaahdo oo halkaasna ay Iiraan weli ay sii haysato, islamarkaana ay sii wado dhinaca diblomaasiyadda. Israa'iil dhinaca diblomaasiyadda hoose ayuu dhacdo. Dhinaca militarigana wax weyn oo maanta ay gaadhay oo la odhan karo way ku guuleysatay ma jirto. Ujeedooyinka dagaalka kala haydna wax ay ka wax uga qabsoomay, wax ka soo naasacadaaday Israa'iil ma muuqato, mana aragno. Balse dhinacii dibadda Israa'iil waxaa ugu dhow oo maalgeliya oo iskale Maraykanka. Waa barnaamij Maraykanku leeyahay. Dadka neo loo yaqaano markaasi neo conservative laga wadaa baa iskale oo maalgashada, isla markaana ayagii ayaa hadeerta ku kacsan oo halkaa ka istaagay. Dadyowgii caadiga ahaa ee runtii caadiga ahaa ee shucuubta Maraykanka ahaana way ku kacsan yihiin. Wararka haddaba ugu xiisaha badnaa ee aniga iigu qosolka badnaa baa kuu sheegaya, adigana runtii aan rabo inaad ku nusaarsato. Ma kula tahay waddanka ugu liita wadamada caalamka Islaamka ee maanta waddan lagu tilmaamo? Inkastoo la yidhahdo adduunka dee 193 dal baa ku jira Qaramada Midoobay, laakiin waxaa leeyahay 50 ilaa iyo 48 dal baa wax dalal la odhan karo jira. Waxaa kale waa iska magac yaal wadamada, laakiinse ugu sii liita wadamada caalamka Islaamka waxaa kamid ah waddanka Lubnaan. Wixii igu yaabka badnaa, igu qosolka badnaa wuxuu ahaa markay shalay cambaareeyeen Iiraan. Waa wixii igu yaabka badnaa yani runtii. Lubnaan Soomaaliya dhaanta in badanna, Soomaaliya ka fiican in badanna, Soomaaliya ka wanaagsan oo ka dowlad wanaagsan oo ka horeysa. Sababtan kuu sheegaya, Soomaaliya berigi dhowta Etoobiya isqabsadeen, ileen dowladdeenu ayada xooga yar dabacday. Etoobiya way yaabtay. Soomaaliya yani mugtay heerka maalmihii hore, 6dii biloodoo hore, Etoobiya dhagahay qabsatay, dhagaha ayay qabsatay. Waxba yaabtayba dowladdan aan taagta lahayn, indha adayga iyo raganimada iyo dadnimada iyo qaylada. Beriga horena waa idinka ogaa berigii Imaaraadka aan isqabsanay, Imaaraadka Kenya berigii la isqabsanay, waa tii iyada dowlad marka awood baynu tusnayba, labadooda jilbahan dhulka ugu dhufan. Laakiinse shalay waxaa igu yaab badnaa markaan arkay Lubnaan oo cabaareynaysa Iiraan. Hadda as we speak, hadda aan hadlano, daqiiqada ka hor, Lubnaan wakaaladdeeda wararka National News Agency, maalintii horta Ilaahay soo godo Israa'iil, Lubnaan ayay weerar ku qaataa. Warka haddeerta ugu dambeeya wuxuu sheegaya in ay Israa'iil ay weerar drones ay ku kicisay kuna qaaday gudaha Lubnaan. Ogoobay, tani waa tallaabooyinkii ugu dambeeyey, uguna waaweynaa, uguna ballaadhnaa ee muujinaysa waa meelaha aysan waxba iskaga tirin. Waxaa ka mid ah sida Falastiin ay ula dhaqantay Lubnaan ula dhaqanta. Waxaa kusoo xigta meesha loo yaqaano Suuriya oo iyaduna haddeerta berigii ugu dambeeyay ku dhadiiqinayso Israa'iil. Wararka marka ugu dambeeya waxay sheegayaan haddeerta in duqeynta Israa'iil markay malaha xaggan markii laga nastay, xaggan Iiraan laga nastay oo haddeerta la joojiyey, in ay gebi ahaanba ay u muuqato ayaa la yidhi in ay qaaday tallaabooyin kale oo ah ku dhadiiqin, ku tumasho, uu maaragtay in ay gebi ahaanba iskaga ku aroorto, maalin walba u aroorto Lubnaan, hal qasharna aysan aada u ridin. Ciidamo meel iskaga xaraysan oo Maraykanka iyo Faransiisku ay lacag siiyaan ayaa jira. Waxaa jira madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa hadda hadlaya. Waxaan rabaa inaan isku soo noqono haddii baydmo dabashana qiimaha badan daqiiqateyn.
Warar, falanqayn, xogaha ugu dambeeya, xaqiiqooyinka fahamka heerka sare ee wararka diblomaasiyadda caalamka iyo weliba dhacdooyinka ugu dambeeya ee dunida, dalalka sii kala fogaanaya iyo kuwa isku soo dhawaanaya. Hoygan ugu ballaaran ee warbaahinta Soomaaliyeed ee afkeena hooyo, fadlan nagu soo biir, islamarkaana nala daadihii, adiguna gaarsii asxaabteenna si ay iyaguna uga faa'iidaystaan barnaamijyada iyo wararka tabinta heerka sare ah ee halkan aan idinkula wadaagno. Waa mahadsantii.